Ninka la yidhaahdo Ubos taladu waa ka calowdi. Nin la yidhaahdo Koombo horta feecan oo habaysan oo dhuun qoyskeeda wadata oo isoo ag dhigta odag. Koombadii annabi waxba kama macnaha anigu waan qadeeya, laakiin sidii aan rabay wax uma dhicin oo dhinaca kale noola rogmat. Inkaartii waxaa nagu dhacday Ubos. Ubos nin dhallinyaraa oo la rabo in lasoo kiciyo oo jawi loo abuuro ayuu rabay inuu kula dhuuqo. Yaw yaw team yaw yawna waa isku soo aadsaday. Jawiguu ku jiray habeenadii oo dhan dadka aan isdagaashanaho wacayay, islaan xitaa aan isshukaasan jirnay 5 bilood ka hor oo snaabka dhiga hadal iiga soo qorayda xitaa wuu waca xalay. Waraa kii aan isdagaashanaydaan berri game la ciyaarahay, maxaa ii diray taagan yaw yaw. Waa islaan garoobaho way aan kala tagno snaabka joogta oo snaabka uga daba tegay. Soo bax uu yidhi ninkiyaa game la ciyaaraya. Labadeeda boqolay kusoo dhibacsatay iyadoo ilaa ag fadhidaa la ii sheegay oo waxayba u diyaarsan yihiin bac kusoo xiratay. Gariiqaankii ma soo galaa leh. Naa maxaa kaa qaldanaan ku iriyo waa gabdhaha ii sheegeen. Naa maxaa kaa siiya? Naa waxaaga wiilasha dhalinyarada oo qaraabada tihiin u dirsaan ila anigu ninkaa game la ciyaari mayo, aniga haylu goy. Wuxuuba goobaba intii aan qof aaladda isku qabanay, qof walba wuxuu yidhi ninkaa godkuugu jira. Bacmadow waxaa kusoo gudbay koombadii ay ag taallaan arkay habba qof walbaa shilin ku ridanayso, qof 20 ku ridanayso, qof 30 ku ridanayso. Yaa weeye haddama taqaan? Waa dadkii aan wada gubay, dadkii aan dabka ku wada dhejiyey wey. Hal qof oo aan ahayn dadkii aan gubay kuma jirto. Go'aan cadaan qaatay. Yaa xagga kale aan fiirshay, nin dhalala oo dhalinyaraa abac lagu sidaaba yaa kuusoo dhiiba waay. Caliduulanaa iisoo dhiibay Darwiish 50. Heesta ay Darwiish 50 Dhulmaanto u qaadeen maamulka Qaatumo oo dhanaaba lagu kala kici karay. Hal inay u qaadeen waa iska khasaariyeen heesta. Balaaya aan ku dhici weyda Dhulmaanta waa waalwaalan yihiin. Maamulka Dhulmaantaaba lagu kala kici karaba heesta ay halkan ku khasaariyeen. Nin heesta loo qaaday aa iisoo dhiibu yiri ninkaan bacda ku sido see rabtaa waay. Gariiqaan lacag agdhigaa la yiri miinadaan kabacdina viral uu noqonaa, banaanka adduunka ku dhacaaba, waaweynku noqonaaba, geemka waaweyn iyo iskoorada waaweyn ka qayb galaa. Adigu meeqaan soo qaadataa aliyo boos? Maya, aniga yaw, aniga 500 aan soo qaatay, yaw 500 aan soo qaatay. 500 yaw soo qaadatay, waa ku fahmaa. Balaayo inta haddii bala kaga qadaynayso bala la yaqaana ha iga qadeydaan. Go'aanan qaata qof dambe oo GB anaan soo dhiso makata go'aanan qaata. Bala la yaqaano oo adduunka laga yaqaano, Soomaalidu ay garanayso ha kaa qadaysaan. Inta balaayo aan la aqoon kugu qadayli de waa sax. Koombadii Ubos haraatiyaanta ku qabtay aan qalimow kasoo jeediyey, qalimow iyadoo gogodoomayda ilaa hadda caradii uu ka qaaday iyo taaha uu ka qaaday laba habeenuu soo jeeday, xalow seexday. Orodkii uu qaaday qolka daarcandho orod ku galay uusan korin 7 bilood uusan qabsan uu qabsaday. Iga qaba adeerow, iga qaba adeerow, iga qaba adeerow, iga qaba adeerow, iga qabo. Isagoo maxaa ka dhacay? Diiflaaba ku dhowraaya hamartaa wasamahan anigaa ku gambaaya xaggaa igula soo gambee uu yiri. Yo nagoo dhanaan inaan kasoo cararnaan la leeyahay eydi ku dhashay wasa laabo. Koombadii faaruqeedu sidoo sanka uga garaacay. Ya amartaa wasa waanigi isma mobolka kugu dhabee boor xamaroobaa kusoo eryadee ma ord ka kud eydi ku dhashay wasa qof labadoodii daarcandhaa tacaa ku taqaana albaabada u xirtay. Marka uu arkay inay isku dhageen ma kala qaban. Wadaha wiya ah lagu leeyahay caloosha intaas laagta cirada intaas joogta. Waxa laga sheekeynaya hooyo iyo gabar waxa lagu dhigayo, you can imagine. Liifada u gaabiyo qofkii hadashana madaxu ka taabtaa dagow leeyahay labadii kala qaba maagtaba dhag. Gabadhii dumaashideena ahayd waxba looma reeban, wax loo reebtay ma jirto. Xataa anigu mar horan dumaashidiin ina bari lahaa. You know why aan ini bari diiday? Ma ini baraayo sababtoo ah way ogyihiin ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Kanac dadka ninka nacaska ahu wuu ogyahay ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Xaafadda laga abaara sida loo sii ordaaya la galaa guriga daq islaanta iyada halkaas lagu dhagayaad arkay. Ilaahayow dhibaataha noo keeni. War aniga ila hadal dumaashi war gabadha hataa nin waa taqaan xaafadii laga maray wax walbaa ka suurta gala. Hadda ninkii nafuu iska baara saaka wuxuu yiri isma mobilka iyo baraagta layla galay iyo waxaas xagga ii dhigow yiri.
Igala her meesha aad joogtay ma ii sheegi kartaa oo taagan yahay? 20 sanaan soo la qaaday. Nin naagu wado diiflow oo kala dardaarmaya, nin naagu wado iyo rati rati wado midna kaama istaagaana la yidhi. Walaalkay, hadalka yuu boos ha dhayalsanin, waa qadiban yahay ninku. Anaa ka soo caraysiiyey ninkan. Cunana lagama agmaro, intaas cunahaa go'an, meel laga sara dhiig ma leh. Waxaad ugu dartay xaafad shafqabow, nolol cusubow gala ninku. Shaamba ma aqoon originaal ah, qubays ma aqoon, cunto nadiifa cambuulow ka yaqaanaya, mushaari cunto, digsiga bariis cadda jay ah iyo kiilo digira uu gab isku siisan jiray, fajeerku gashan jiray, shaax bigaysa oo caleenta mataqa libtoonta inta haba la qalajisto la gasho xitaa aan uu isku haysan jiray, lifekaasuna isku ilaali jiray. Ninkii farxad u abuurtay, magaalo London la yidhaahu tagay, xoolihiisoo wax ka cunay, raaxaysay, jawigiisiyaad qastay. Inaad geeriyootaa wax yaraad u jirtaa diiflow. I'm not lying to you. Inaad geeriyootaa sakimaad u jirtaa. Hadday xoola banaanka kaa yaali, dardaaran walaalkay. Ninkaas indhihiisaan fiirinay, indhihiisaan saaka eegaya, nin wax dili rabo ogi, waa qadiban yahay. Hadday xoola banaanka kaa yaalin oo olay olay xoola kaama igama kaa muuqane, wax yar hadday dharkaaga xataa dadka asiileed qaada lahaa la dardaaran. Wax kale oo aan sheegayaa huma jiraan. Meeshaas waxbaa ka dhacay, ceeb iyo fadeexad iyo wax aan la aqoon iyo waxaan horay iyo gadaal midna loo arag ayaa dhacay. Anigu dadka reer koonfurka kaftankoodana saasaan u necba, iyo dadka mataqaana handikaabyada ma dadka aan ka dhacayo arkaysid. Waxaan jeclaa qofku meesha aan kala kafta.